Ilaahayow Trump iyo MAGA iyo balaayadii nagu dhegneyd ka qari. Ilaahayow garab mari. Ilaahayow social media taliye ma xilli hub banaanka lasoo dhigaa? War dunida annagaan ku nool haddaan dhalinyaro nahay iyo siyaasiyiin ay dunida ku nooshiin, Zambiyaankiyaa nagu dhegan waxay ku leeyihiin Soomaalida dhulalay mar walba wixii ay soo noqnoqdaan dhalinyaro. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, shan tulbo intaa wanaagsan. Wadanku siiba caasimadda dhiilo colaadeeday ka baxday. Haddeer muddo 6 saacadood miya ama 7 saacadood la nasan yahay. Dhalinyaro badan oo xalay aanan seexanin, qaar waxa waaye dhafarkooda kusoo jeedo, xabado dhagaha ay kaga qaylinayeen, xaalado fara badan dhalinyaro ku sugnayd. Kulligeed waxaan leeyahay waa laga soo gudbay. Intii wax naga noqotana Ilaahay hanoo caafiyo, intii dhibatana Allah u naxariisto. Maanta laakiinse waxaa idin tusayaa siyaasiyiinta iyo dhalinyarta haddaan nahay inaan kala fognahay. Annagana tan iyo xalay, tan iyo shalay Trump page-kiisii aan dul taagan. Anaa wax idinka dabageyn doona haddii rabto fadlan janalka waa jalka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa "Ilaahayow Trump ka qari." Wax kale aan la soo qorin. Ducadeena hal qof inuu laga aqbala laga yaaba. Ilaahayow Trumpkii ka qari. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Trump page-kiisaan dul fadhinay. War waxa dhiiqaysi nagu socda, war waxa adduunka meesha aan marayno, war in burush xaaran la marinayo, war in la rabo dunida wadan fashilmay intii nagala dhigo. Kolley fashil hadda waxba dhaanee, in hantideena iyo khayraadkeena waddankeena la boobo, la dhaco, naloo qoryo tumanayo, sidii adduunka sidii loogu celinayo. Soomaaliya waa dad dhintay oo fashilmay. Dadka markay ka dhacdhacdo hadhow Soomaaliya lagu duulo haddii la dhaho, xataa war kuwaas awal waxba kuma noolina leey. Halkaas in la gaarsiiyaa la rabaa. Dadkii halkaas in na gaarsiiyeyna rabeen, annagii waa la wadnaa, wadankii aan la wadnaaba mayd ahaan. Macnaha waa war walaalayaalo muwaalantihiin, war ma xilli colaad la galaa? War xataa sanadkii 2027 indhaha markay naga jeestaan maagashid. Hadda wax yaraan ku baxsanay Iiraantaana, wax yar Hurmuskaan xiran iyo wallahi wax yaraan nagala mashquulsan yahay. Waa rabbul kacba, Trump iyo MAGA waxaan ku indhaha nagula shidan lahaa, caadi aan loo shidan lahaa. War xalay waxyaalihii noogu fikirka badnaaya ka mid ahayd. Bal waxaan idinka dabageyn doonaa maanta macnaha meesha maanta aan marayno, adduunka meesha aan ka taagannahay, xaaladihii dhacay ama dagaaladii dhacay, muuqaalkii igu qosolka badnaa iyo kii igu naxariinta badnaa, labadaas waan la wadaagayaa. Horta ceeb Allaha astur, ceeb ma asturnee. Wataana ducadaas idinkana commenti kusoo wada qoray inuu Ilaahay Trump ka Aljazeera waa qaadatay. Aljazeera oday oday gaabana Xamar joogo, odaygaas oday waa qaadatay. Ja waa arkay xalay igoo soo dhigaan arkay Aljazeera News oo soo dhigaysa arkay. Marka taas gadaalaan isaga imaan doonaa. Ducada gacmaha kor waa taagaynaaye. Meesha keliya waxyaalihii muuqaalkii igu naxdinta badnaa iyo muuqaalkii igu qosolka badnaa waxayna in la wadaago. Horta muuqaalkii igu naxdinta badnaa muuqaalkan uu ahaa, macnaha dadkii oo joogo jawdiga lagu jiro, hal mar ay dushooda ka bilaabatay. Dadkii waa la kala cararay. Cunug yarka ay dhawaaqayo, "Hooyo, hooyo," ku hay. Macnaha cunugaas wuxuu galay waxaa argagax, waa argagaxay, xaqna uma lahayn. Ilmaha noocaasoo kale ah, warabulkacba, trauma maskaxdiisa ku reebaysaa noloshiisa. Waxaa laga yaabaa inta ka dambaysa inay suspect ku noqoto. Waxaasoo dhan nooma xisaabsana. Maamadii bal xabad dhacayso, cunugaagana gadaal ka qaylilay ka war, intay istiishay oo noqotay cunugeeda soo qaadatay. Macnaha nafta ka sabartay maamadaas. Hooyo, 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 Ilaahay nagama qaado. Wallaahi xabadii oo soo dhacaysa intay noqotay cunugeeda soo kaxaysatay. Marka waa muuqaalkii ugu naxaynta badnaa, muuqaalkii igu fanisanaa Soomaali. Macnaha dadkan qalbiyan waxaasay dushooda uga dhacayeen rasaastan iyo xabadahan say dushooda uga dhacayeen inay mataqaanaa la qabsadeen aan kuu sheegaa. Waa xariif dukaankiisa waxa lasoo hordhigtay gaarino, waa dhaarnaa. Marka horaa gaariga hor qaada, walaalayaal, Ilaah ka boq gaariga.
Waraa idin gaariga naga qaadano. Waraa gaariga meesha kaga qaada wallahi.
Gadaale waxaan ka ogaadabo ilaa albaabka u xiran muraayada.
Waraa gaariga meesha kaga qaada wallahi, haddii la qaadiyo waxaan ku yidhi xabad waxaa wasaqay wasaq kan iga qaada gaariga, waraa iga qaada.
Ummadan xataa korkooda haddii lagu dagaalo, rasaasta haddii korkooda socoto, faniya laga soo dhex sameynaa. Muuqaalka intuu dagaalkaas socday ugu qosolka badnaa kaasuu ahaa. Muuqaalka igu naxaynta badnaana muuqaalka cunug yarka ay hooyada ahayd. Taas marka waa labada muuqaal aan ka gudbo. Meesha maanta aan joognay, meeshu caalamka noo joogo, meesha maanta aan joogno waa 2026. Xaaladan aan ku jirno ujeedaana horta waa meesha aan taaganahay dhabta ah. Waa xaaladda xataa taliye Macalin Mahdi ma iska soo hubka, ma iska soo qufee. War adduunkan qacbum intii la isiyaa la kala jaftaa, wax walba silent lagu dhameeyaa. Trump iyo Maraykan iyo Iiraan iyo Maraykan is dagaalo, hub lasoo weligaa ma aragtay? War maxaa waay hubkan see wax u wadaa? War ma adduunkan nagu faxsharay? Warkaaga inuu meel dheer gaaraya ma ogid miyaa? War caasimadda war ilaahay, annaga meesha aan waxa aan ka fekerayno sumcadda waxa meesha aan ka fekerayno iyo siyaasiyiintan hal dagaal kaloo gooniya ku jiraanba oo nafsiyan oo ayaga udhexeeya ku jiraan. Annagana waxaan adduunka nagu ceebeenina.
Zambia waxay fiir, waxyaale iigu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah meel yar aan tusaa. South Africa beryaha nagala hadalhayay, Zambiyaanka jaqayno waana la soo galay. Maxay taagan yihiin Zambiyaanka mataqaanaa? Soomaalida dalkeenay rabaan inay la wareegaan. Hee, balokis inta guri ay gadanayaan waa yaabaysaa. Qofka Soomaaliga 2 sano markuu Zambia joogo, hee, afar guri, shan guri isku xigu gadanaa.
Somalian guy by the corner selling blocks. If you live
South Afrikaankina maxay ku dhaheen? Ganacsiga o dhan Soomaaliya la wareegay, waddanka inaad dominate garaysaana rabtaan. Zambiyaankina maxayna dhaheen? Meeshaa timaadanba guryaha gadanaysaa, waddanka inaad la wareegtaana rabtaan. Xataa fiiri ninkan Soomaalida ku dhegan ee dhahay guryaha gadanayaan, Lubnaaneeska wax laga weydiiyey kulaha Lubnaaneeska waa brothers, waa dad masaakiina, wuxuu dukaan teleefon lagu gadaa iyo meel shawarma lagu gado iyo meel cabitaan lagu gado kama.
Many Lebanese don't start big. They start with selling shawarmas, another one is selling phones, another one opens a small boutique, another one starts with one wholesale shop, another imports beauty materials. They are
Macnaha waxaan rabaa sida dhabta ah inaan idiin dareensiiyo adduunka meesha maanta ka maraysaan. Soomaaliya ganacsadaha furanayn waxaa lagu shaabadinaya dhulka inuu la wareegayo. Lubnaaneeskii maqaayadda Soomaaliga u furan, maqaayadda ku dhegan u furan, waxaa leeyahay waa dad nabdoon, ayaga smartphone iyo waxaas le meesha ku gadgadaan, dhulka inay la wareegaan ma rabaan. Macnaha Lubnaaneeska waa lasoo dhaweysanaya, adoo Afrikaan madow isla tihiinna sanka lagaa qabsanaya. Marka aniga waxaan fahmi waayey Soomaalidan South Afrikaanka ka mudaharaadayaan la leeyahay waddankeena la wareegayaan, Zambiyaanka ay ka mudaharaadayaan leeyahay waddankeena la wadaagayaan, oo waddankooda hagaajisan la. War idinka wadamadan aad la wareegeysaan ee qarashadaan iyo waxaan idinka sheegaya hadday runtahay ma waddankiina gashataan? Maxaa waddan la gashanaa? Laakiin maxaa waddan la gashana? Ilaahayow Trump ka qari, Ilaahayow Trump ka qari, Ilaahayow maaga ka qari, Ilaahayow maaga ka qari, arjaanisay nagu haystaan, Ilaahayow na garab mari. Arma yaan laga dhawaan Trump iyo meelihiisa comment laga qorin, maaga kuwii maaga yaan comment laga qorin. Xarfaana isgaabiya, isgaabiya, isgaabiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, dhibaatadan Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Colaaddu inay xun tahay muuqaalkan qof daawanaya laga yaabaa intay caawa colaad bilaabato inuusan beri nala joogin. Colaaddu inay wax xuntaan kuu sheegaa. Shalay markaan muuqaalka soo dhigayna dad nala joogo nala qoslaya, waxaa laga yaabaa colaadda xalay inay wax ku noqdeen ama maanta isbitaal u jiifaan ama tii Rabbi u timid. Colaadda wax sahlan maaha. Marka meeshaas waay Zambiyaanka ay fuusto kugu soo riixayaan, ay kuleeyihiin waddankeena la wareegaysaa. South Afrikaanka sanka ay kaa qabsadeen. Wadan walba Soomaalida in la buuso laga dhex arkayo saameyn dowladihii. Fiiri Botswana, waxaa arkayay korontada waxay ka jartay South Africa, magaalooyin dhan oo Botswana korontada sii jirtay ka jartay. See muwaadiniinteena mataqaanaa ula hadasheen? Mozambique baabuurtii Africa iyo bariga Africa taraagyadii xuduuddii xirtan oo maba gudbaysaanay tiriba 5000 oo gaariya waxay ku xiran yihiin meesha Mozambique ku xayiran. Fiiri macnaha dowladaha muwaadiniintooda la hadlaysa uga falcelinayaan. Gaana dadkeeda dhan waa guratay. Annagana meeshay dadkeena wax loo qaban lahaa annaga yaab isku jeesanaba. Alla Ilaahayow, baashaan mar niyo marlaad ma lasoo dhashaa horta? Filimkan waa ciyaartan waa baan dheen lahayne, marlaad ma lasoo dhalan karaa horta? Wallahi ciyaartan zero kasoo bilaabaan dhihi lahayn. Wallahi mar labaadaan soo dhalan lahayn. Macnaha xataa Colombia igee, ani Colombia soo daraagis wax Colombia igee, nidaam baa ka jira, at least dowladaa ka jirta macnaha. War adiga aniga Mozambique, war Malawi igee, waa qanacsanahay. Zimbabwe igee, waa qanacsanahay. Macnaha at least dowladnima helaa, si kaleba ha noqotee. Laakiin macnaha siyaasiyiinta waxaan leeyahay nalama socotaan. War walaalayaalo, haddaa isxabadaynaysaan xataa local hal midaan kusoo gabagabeynaa. Dhalinyarta 2021 miya mise 22-kii waxaan arkeen, 26-na way arkeen, 30 miya mise 29 meelahaas camal way arki doonaan. Ogaada siyaasiyiinay, ogaada dhalinyarta mar walbo indhahooda iyo maskaxooda wax kusoo noqnoqdaan waa mar walbo oo dulqaadka iyo sawirku kasii dhamaanaya, sii bislaanayaan. Kacdoona wadan hebel ka dhacay, kacdoona wadan hebel ka dhacay, kacdoona wadan hebel ka dhacay. Ha u malaynin ciyaar ciyaar kacdoonkaas inuu ku yimid. Waxaanoo kalea muddo loo dulqaadanaya. Filinkii 2022 21 shidnaa filin lamida leeshida, macnaha meeshii waaye kala wareegiyaa lagu jiraa, xabadihii sidii waaye. Mar saddexaad ku dara marka inay dhalinyartaa meesha idiin sii fadhiyaan, bal mar saddexaad ku dara tan ka dhacdo waa arki doontaane. Kacdoon dhalinyar wax ciyaar ciyaar u maraysaa, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalin ay baran doonaan. Ereygaas iga qora, iga duuba ereygaas. Kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed wandhay waa imaan doonaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way la yaabi doonaan, waxay dhihi doonaan: "War dhalinyarta Soomaaliyeed ma sidaanu kacdoonkoodu ahaa?" Barasho wanaagsan waayahay, yaana ku dheeraan. Ilaahayow Trump ka qari barnaamijkii ahaa, Ilaahayow maagiyo cunsuriyiinta ka qari, Ilaahayow qoladii meelay noo marta ceebaheena faafin jirta ka qari. Barnaamijkan ducu ahaa. Adduunka meeshaan ka taagannahan waa idinka tusay Zambiyaanka maanta inay fuusto noo riixanayaan. Wax walba aniga waa idiin caddeeyey. Filinkan inuu soo noqnoqdeen barnaamijkan qurux badan iga deer document qurux badan like subscribe. Jaw jaw.